Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqeeyo. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada, oo doorashadan laga baqaayo in la iska daayo. Haddii shalay saddex ahaayeen oo maanta siddeed iyo sagaal noqdeen, oo shalayba markaan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn, mayay ka duwanaayeen? Mideeya halka farriin baan uga dirayaa. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedihiin. Wax laga baqaa meeshaan ma jiraan. Annagu waxaan ka shaqaynayno ma aha inaan kuraasta sii fadhino. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye nidaamka dowladnimo inuu isbeddelo. Hadafkeenna waa kaas. Dadkeennaana ugu danaynaynaa ee annagu ku danaysan mayno. Maxaa yeelay cimrigeennaaba iska kooban, laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeennu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sharfan oo hufan oo la wada hadli karo. Shalay lama wada hadli karin, maanta in la wada hadlaan rabnaa. Xisbiye mucaarada inay jiraan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in si saxa dowladnimada aan u dhisanno. Nin kasta oo shaki ka qabo, waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka baxa. Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqayno. Mana aha waxaan hadda sheeganaynee golayaashii deegaanka saan uga shaqayna aad markhaanti ka tihiin. Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogta inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asal ah. Haddaan nidaamka uu hirgaloonna doorataanna waa inii shaqaynaynaa. Horaan u idhi, haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan u naho, waa ku qancaynaa codkiinna. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku geynay. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahaydba. Midda soo socota shacabkaa rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe wakhtigeeda maba rabo, maba laga shaqayn karo runtii. Yaa abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaad ii dhisaysa inaan dadka u shaqeeyo ma ahayd mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Hadday ulajeeddadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan, war dadkii ma shaqaynay, dowladdan wax ma qabatay? Aan idin weydiiye, wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Yaa wax waa qabannay soo maaha? Inaan wax qabannay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasay u egyihiin. Maalintii hore aad haydeen shirkii hore saa tihiin. Dadkii baaba xataa qurux badnaa, wax kale iska daaya. Marka dowladda tan siyaasado ay rabtay inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane, dad gaara inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba. Waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay. Annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba, waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno. Haddana tii baan u soconnaa. Saaxiibbadayda weli taagan koox kooxaysiga bannaanka ha u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan, oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa. Baarlamaan keliya maaha, shacab baa xisaabtamaya, shacab baa xisaabtamaya. Codkiinna, codkiinna maanta ku ciilbaxa. Dadka aad dooranaysaan la xisaabtama. Ninkii markii aad doorataan aad dhaliishaanna waa isdifaacaya, sida hadda uu ninka la yidhaahdo Fu'aad halka ka yidhi, gabayadu iga badiyaaye, laakiin si sax u isku difaacay, waana loo baahan yahay, waa la wada hadlaya. Isisheelis iyo waxaas dambe maba jiraysaba, baashu bannaankaasi oolaysa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynaynaa fursado badan baa jira, dalkan horey buu u soconaya haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogaataan Soomaali idinka ini sugaysa, awalba idinkaa hormuud u ahaan jiray, haddana hormuud u noqotaan. Siyaasaddii Puntland lagu aasaasay ee ahayd iyadana inay ishorumariso, Soomaaliya inay gacan ka geysato, iyadana yaan marna la ilaawin. Degmo degmo iyo gobol gobol wax uma noqon karnay, Puntland oo midaysan baan ka wada shaqaynaynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, keenna khaldan waa qabanaynaa, keenna hagaagsan waa gacan siinaynaa. Horumarkaasaa ballan loo ah. Horumarkaas siduu u fulanaya insha Allah mashruucan ayaan ku arki doonnaa Qardho.
Haddii Ilaahay idmo, waan ogahay boqol loo hamuum qabo, dadkeeduna ay hadda ka wacyi badan yihiin shalay. Annaga ruuxaddeenna waan dhibrinaynay, waan soo gaarsiinaynay, waan ka taxadaraynay. Iskalama ordayn inaan idhaahno dowlad baa tihiinay amar fuliya. Dadkeenna waa u dhibrinaynaa. Waxaan ka badin weynaa aan soo bandhignay. Weli inaad tala ku sii darsataanna diyaar baan u nahay. Way maqlayaan mas-uuliyiinta dowladda. Tala kasta oo cilmiyeysan, haddii tala kasta maaha mogta, tala kasta oo cilmiyeysan oo cilmi ah, insha Allahu tacaala waa in la qaato. Wixii hadda ka maqanna lagu daro, wixii dheeri ku ahna laga dhimo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.